Adoon darooga labaad dalka ku soo celinin, Etoobiya khamrida ay soo daldalayso naga jooji, ayadoo dalka dhibaato ku haysa. Dhallinyaradii oo dhan baa noloshii ka dhacday, derbiyaday daadsan yihiin. Dooni aanu mayna annagu wax dalka dib ugu soo celiya burbur iyo dhibaato. Annagoo weliba wadnaha farta kaga haynay dagaalla soko iyo Xasan inaad nagu soo celisid. Haddaad qaadka Kenya fasaxday oo Imaaraadka fasaxday oo Jabuuti fasaxday, dooni aanu mayna, Xasanow, wax qabad la'aan.
Qaadka hanagu soo daynina, hanagu soo daynina. Waxaa ka raalli kama raalli ahin. Wax raba iyo wax ka raalli yihi waa yar yihiin ama maba jiraan. Hana lagu soo dayn.
Dalka iyo dadka loo
Dalka iyo dalka loo danaynayo.
Dooni aan mayno annagu Kenya. Laba dowladood baanu nahay, dal bay leedahay, dalkeeda ha ku ekoonaato. Annagu dalkayga uma rabno muqaadiraad, uma rabno caleen cagaaran. 5ta sano oo aanu dowladda lahayn oo hadda Maxamed Cabdulaahi hayay, 5taas sano ilmihii dhashay waa caafimaad qabaan, dhallinyaradii hana qaaday waa caafimaad qabaan. Dib baanu u soo kabsanno, waxaanu uga soo kabsannay daroogada iyo qaadka Kenya iyo burburka ay nagu haysa Kenya iyo dalalka shisheeye oo kale oo iyaguba iska warqabo ay soo. Dooni mayna annagu Kenya, qaad baysan noo keeni karinin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, madaxweyne, kolley anigu kuma rabin inaad soo noqotid, ma aanan rabin, laakiin haddii nasiibku ku keenay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasanow, ninkii maalkiisa diida maal shaydaan baa la raaciyaa. Xasanow, waxaan leeyahay, naga daa qaadka Kenya, dooni mayno daroogo. Adoon aan lagugu qanacsanayn haddii aad dib u soo celisid wax horay shalay aad ku fashilantay, maanta haddaad dib noogu soo celisid, dee Xasanow, waxay la tahay hooga waa hoogihiisii. Naga daa in adeerow qaadka. Dal waxaa laguu dhaarshood kitaabka Ilaahay u madhay Soomaaliya, umaadan marin xawra Kenya. Dalkaad u dhaaratay, shacabka Soomaaliya aad u dhaaratay, shafka u garaacday, xildhibaanaha ku soo celiya inaad igu soo noqoto ma aanan rabin, Xasan. Runta markaan ka hadlo, waa kaa naxay markii lagu doortay in adeerow naxdin labaad iyo walwal waxaa igu abuuray Imaaraadka ee Kenya, Jabuuti, dalalka shisheeye oo aanan rabinin oo madaxweynayaashooda kula joogaan oo hadba meel kula fadhiisanayaan. In adeerow dooni mayna, naga daa.
Haddaan su-aal iga weydiisay qaadka, dee horta qaadku weligiiba Soomaaliya waa iman jiri, waana lasqabtay oo haddii lasqabtay dee dowlad baynu yeelno, dowladdeena baa joojisay. Haddeerna waxaad moodaa in la yidhi waa lasoo fasaxayaa oo shalay waxaa hadlayay wasiirkii beeraha Kenya oo lahaa Soomaaliya waa heshiinay. Marka waxaan leeyahay anigu dee kolley meel Soomaaliya ka hadashay weli ma maqal. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ha laga sugo su-aasha, isagaa laga rabaa qaadka la fasaxaya in kale. Madaxweynaha qarankaa laga rabaa.
Waxaan leeyahay indhaweyd qaadi gabay matan qodobadeedii qalbigayga waataan ka jaray qaraxi weynaa, waataan qabiray maasadii qaaliga ahayd oo hal yaroo qaraar igu dhooshaa qowlka soo furay. Qacmareebe iyo weerar baa soo qamaamadan, qadin buu u soo baxayaa qaad ninkii waday. Nin qayilay mid soo qaaday iyo qarash midkii dhibay haddaan la iska qaban waa midaan qolona reebaynin. Qabri iyo qiyaamiya ka daran qoban baaba'ay. Qaxar iyo dhibaatay intaan qadaf ka soo joogay qaladkiisa kuma koobi karo. Qoriyo suugaana intaan qaadan kari waayey baan soo qadimayaa. Caleen yahay qaraaro raggii wada qaniinaayo, caleen yahay ninkii qaataba qaris ka tuuraayo, qabsiyada caleen yahay xidhiya qayb caloosha, caleen yahay markaan qaadanaba qaymo naga tuudha, caleen yahay hordada qaadan iyo qarowga shaydaan leh, caleen yahay qoryaha faraha badan qayb yar laga reebo. Qaasqaas inaad naga dhigtiyo qalanjo mooyaane wax nin weynu qaato matida qarash la siistaaye. Waxa qaadan mooyiyo nin raga maahid quudkiisa. Mar haddaan qaado adduunku ku qaboobaynin ama iilka khayr iyo wanaag layga qorahaynin, qutulyoon inaan kaaritaa ma aan qaynin.
Waxaa laga hadlayaa waa qaadka iyo saamayntii dhibaatada uu geysto. Waxaan ognahay oo qof walba uu ka warqabaa qaad dhibaato uu geysta maahana wax faa'iidaa oo leeyahay inaysan jirin, wax faa'iidaa oo deegaan iyo dal iyo dad ugu fadhiya inaysan jirin. Kaliya waxa waaye dhibaato loo geysanayo dal iyo dad iyo dhibaato loo geysanayo ummad loo geysanayo. Annaga waxaan leenahay qaadka ma rabno, dooni mayno, waa dhibaato, waa kansar, waa wax aad iyo aad dhibaato u ah. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaheena sharafta leh, waxaa tahay madaxweynaheena shacabku jecel aan soo dooranay. Marka waxaan kaa rabnaa inaadan ogolaanin wax Soomaaliya lagu bahdilayo, Soomaaliya lagu dhibaataynayo, Soomaaliya dhallinyaradeedii iyo dadkeedii iyo raggeediiba ka dhigay dad aan ahayn wax aan wax meel ka soo qaad lahayn. Marka waxaan rabnaa qaadka inaan naloo soo celin. Madaxweynaheena hore kheyr laha siiyo, meel fiican buu uga soo haray qaadka. Ma rabno Kenya inay mar labaad nagu gumaysato, inay naga gaddo annaga cagaarkeedii qashinkeeda annaga naga gaddo, lacagteena naga qaadato. Marka waxaan leenahay si aan u helno dad iyo dal iyo deegaan hagaagsan iyo dad tayale saan u helno in qaadka nala ka joojiyo.
Su-aalaha la isweydiiyo: qaadku ma u fiican yahay dalka? Ma u fiican yahay? Ma u fiican yahay dalka? Ma u fiican yahay dhaqaalaha dalka?
Ma u fiican yahay sharafta? Su'aalaha ha isweydiiyo madaxweynuhu, markaas ha falanqeeyo, ha isweydiiyo. Anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa Anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa qaadku inuu yahay arrin rabo in lagu farageliyo dhaqaalaha Soomaaliya, hantida Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya.
Shirkadda duub shirkadda.
Madaxweynaha waxaan soo jeedinayaa ka fiirsado arrintaa, ha ka fiirsado arrintaa, ha u kurgalo. Anuu dhihi maayo madaxweyne jooji, oo arrintaa asagay u taallaa, waana madaxweyne dal oo wax markii horena soo maray. Madaxweynahan waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaas dowladdii horena waa u jeeday meeshay martay ee qarinta qaadka ay marisay. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa si wacan ugu kuurgal.
Qaadku waa dhibaato, musiibooyin badan iyo muqaadaraad badan buu leeyahay. Intuu hadda qaadkaasi madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu xilka hayay, aad iyo aad baa ugu bognay. Laakiin markuu xilka ka dhacay hadda waxyaabo badan oo waddanka lagu arki jirin, amni darrada iyo wareerka iyo qalqalka iyo qaadkii aad u soo furtay, waxyaabahaas oo dhan baa dadka dhibaato ku hayo. Waxaan marka Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga joojiyo. Kan kaleo hadda ka imaanay Itoobiya waxaan kaa diidannahay, Yurow iyo hareeriba midnaba diyaar uma nihin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxqabad buu shacabku rabaa in wax loo qabto, in dadka Kenyana wareeriso, annagu lacagtana naga qaadato, qaad iyo muqaadaraadna nagu wareeriso diyaar uma nihin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha cusub ee xilka hadda soo galay inuu naga daayo qaadka daroogada oo sunta oo da'yartii ku baaba'day oo nabadgelyo xumadu ka dhacday oo dalkii xaalufiyey oo shilin uu soo gelin mahayo maaha wixii yaal dalkaa baaba ah oo burburka wixii oo dhan lagu qaadanahayo oo dowladda Kenya ay u qaadanayso lacagtayadii iyo shilinkii la hayey. Waxaa meeshaas ka dhacay mas'uuliyad xumo iyo baaba iyo jab iyo halaag. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa, hadday dad islaama yihiin dadka dowladda qabtay, inay daroogadaa dalka ka joojiyaan oo gaalada qashinqubka noo keenaysa iyo sunta cagaaran ay ka daayaan. Sidaasaannu ka codsanaynaa.
Qaadku waxaan odhan karaa inuu yahay musiibo Soomaaliya loo soo diray oo lagula dagaalamayo dhalinyaradeeda, lagula dagaalamayo dhaqaalaheeda, lagula dagaalamayo horumarkeeda. Qaadku waan ognahay bulshadeena Soomaaliyeed meeshuu dhigay. Qaadku waan ognahay dhaqaalaheenna meeshuu dhigay. Qaadku waan ognahay sumcadda Soomaaliya meeshuu dhigay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliya, ka fiirso oo ha ku degdegin arrinta qaadka. Waxaan odhan karaa anigu waa kansar loo soo diray Soomaaliya, la rabo in lagu curyaamiyo. Maadaama uu kansar yahay oo Ilaahay mar naga qabtay, in aadan soo daynin un baan kulagu talin lahaa oo aad ka fiirsato. Dowladuhu calaaqaad siyaasadeed waa la yeeshaa, calaaqaad ganacsi waa la yeeshaa. Marka inaad ka fiirsato arrinta qaadka iyo heerka ay Soomaaliya ka taagan tahay bulsho ahaan, dhallinyaro ahaan, mustaqbal ahaan. Waan ognahay bulshadii iyo dhallinyartii Soomaaliya meesha ay ku dambeeyeen.
Qaadkaas annagu waxaan leenahay inuu dalka yimaado waxaan u aragnaa burburin baa u aragnaa, wax fiican uma aragno, waayo dalka dhaqaalihiisii iyo waxa weeye horumarkiisa waxa weeye wax weyn buu u dhimayaa. Waxa weeye qaadku muddadii oo dalka ka maqnaa wax badan baa iska bedelay oo waxa weeye wax badan baa ka qabsoomay. Waxa weeye haddeerna annagu ma doonno qaadku inuu soo noqdo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka dowladda iyo xukuumadda, waxaan ka codsanaynaa in qaadka waxa weeye aana dalka dib dambe loogu soo celin oo sidiis hore waxa weeye meeshu awal jooga laga sii adkeeyo, aan dalka dib dambe loogu soo celin. Wixii fikrad ka aaminsan qaadka oo dalka soo gelinaya ama wax.